Howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday dadaalo ay ku daaweynayaan islamarkaasna ay ku daryeelayaan xoolaha kala duwan ee lagu dhaqdo miyiga iyo magaalooyinka gobolka Daadmadheedh ayaa saaka dooxa weyn ee Shimbirale ee magaalada Oodweyne ku daaweeyey xoolo aad u tiro badan oo ku sugnaa darka loogu talagalay inay xooluhu ka cabbaan. Waxaana halkaas warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland daaweyntii ay wadeen uga warbixiyey Doctor Faarax Maxamed Cali iyo Doctor Mahad Cabdilaahi Cali oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka.
Anigoo magacaygu yahay Dr. Faarax Maxamed Cali Diiriye, waxaanu maanta ka shaqaynaynaa dooxii Oodweyne, annagoo halkan ka wadna shaqadayadii waajibaadkaygii maalinlaha ahaa, annagoo halkan ka samaynayna geelan ku samaynayna daweyn. Markaa anigiyo dhakhaatiirta kale, markaa waxaan si fiican baanu shaqada u wadnaa. Shaqadanna waxay ka soo baxday maxsuulkii uu sameeyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, ee uu sameeyey maamul daadejinta. Maanta afarta degme ee gobolka Daadmadheedhba waxaa ka socota shaqadan oo kale oo maalinlaah, sida Khaatumo, Harashiikh, Xaaji Saalax iyo magaalo madaxda ee degmada Oodweyne. Markaa sidaad arkaysaan, waxaanu maanta maalin walba sidan oo kale deegaanada ku xeeran halkan iyo dooxan magaalada gudihiisaba uga shaqaynaa si maalinlaha, si aanu u ilaalino caafimaadka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay aanu marka daweyntooda laga tago aanu dadkana tala ka siino sida xoolaha qualitigooda iyo quantitygoodaba loo hagaajin lahaa. Marka maalin walba dadka imka wacyigelin baanu wadnaa aanu ku samaynayno dadku sidii ay maalin walba ula soo xidhiidhi lahaayeen dadka xoola dhaqatada iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dhakhaatiirta joogta. Marka iminka si fiican baan iskugu xidhannay, iminka shaqadiina sidii loogu talagalay bay u socotaa. Dadka xoola dhaqatadana waxaan ugu baaqaynaa in markii ay xoolahooda ku arkaan wax xanuuna amba wax ay shaki ku arkaan in ay si toosa ula soo xidhiidhaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Daadmadheedh.
Maanta halka waxaanu ka wadnaa sidii maalinla ahayd aan uga wadnaa daaweynta geela. Geela halka joogaan daweynaynaa maanta. Maasha Allah, shaqadu si fiican bay u socotaa, si maalinlaana halkan uga shaqeynaa. Wixii ka badan oo maaragtay shaqo loo baahdo, dee deegaanku intaa kobla meel baa nagalaga soo hadlaa, halkaa nagalaga soo hadlaanu tagnaa.
Qaar ka mid a muwaadiniintii lahaa xoolahan la daaweeyey ayaa iyaguna geestooda ku ammaanay islamarkaasna uga mahad celiyey howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo madaxdeedaba dadaalada tirada badan ee ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen guud ahaan deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dalka horumar gaadhsiiyey. Anigoo ah waxgaradka gobolka Daadmadheedh, maanta goobtan aanu joognaa waxaa weeye dooxii Oodweyne oo lagu daweynayo maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka Siciid Sulub oo tiin caqiibale noo soo diray oo daacada oo meel kastoo xooluhu imanka ku tabaalaysan iyo wax ka qabanaya oo ugu tegaya oo qarashii awtoona aan weydiinayn. Maanta waxay ku tallaalayaan gobolkii Daadmadheedh dooxiisii geelan aniga iska leh. Dhakhaatiir degdegayso dawadii la ordaysaan daqiiqad habsaamin degmadaynu lahayn iyo Daadmadheedhan la keenin. Cudurkii ina daashaday xoolaheenna ileeyey, dhakhaatiir degdegayso dawadii la ordayso aan daqiiqad habsaamin degmadaynu lahayn iyo Daadmadheedhan la keenin.
Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale Wasiir Siciid Sulub. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa wasiir, sidaa iyo si ka badan baanu kaa rajaynaynaa. Noo soo dadaal, isbedelka aana aad iyo aad baanu u dareemaynaa isbedelka.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.